Imaada soo.
Okay. Kulligiin isku sii aad ahaydeenoo transportationka waxaasaa laydinka bixin jira?
Haa. Haa, haddii laga saaro Ibraahim.
Ibraahim maxaa looga saaraa?
Ibraahim waa naga horreeyey mo.
Maxaa la siin jira marka?
Wallaahi marba siyaa la sii jiray. Anaga markii oo shan nala siiya, asi waa naga roonaay, 10, 10 iyo abafaa la siinay anaga, laakiin Ha, maadaama naga soo horreeyey.
Maadaama idinka soo horreeyey.
Marka aan ka hadli maagnan, waxaan leeyahay Ibraahim waqti dheer oo soo adkeysta, adkeysta. Adiga shaqada si fiican mu baran, iska joog.
Ibraahim marka shaqada aad u yaqaana?
Ha.
Dadka ugu badan ee warqadahan saxiixay waa adiga iyo Ibraahim Cabdi Ibraahim iyo Waliid Cabdalla Abuukar.
Ha.
Soo maa?
Sax.
Meeshana shaqaalaa ka aheedeen oo ka shaqaynayseen, markhaatina waa ka aheedeen.
Ha, mudan guddoomiye.
Labada shaqaa isku hayseen. Markhaatiga markaad warqad markhaati ka noqotiin, maxaa laydin sii jiray? Maxaa helayseen?
Markhaatiga anigu waxba ma qaadi jirinbo, sababtoo ah markii ugu horreysay aan noqonahay, horta meesha waxaa i keenay Ibraahim walaalkiis aan saaxiibe ahayn.
Waxaan kaa rabaa Waliid laguma dhaho.
Aad iyo aad.
Waliidow, si Ilaahay kugu ogyaha, wixii meesha ka jira noo sheeg.
Intaa oga haddaan ka hadlo, marka hore waxaan wax ka baranaya meel filinjeerada lagu sameeyo. Anoo meesha iska fadhiyo, Ibraahim walaalkiis meeshii soo mari jiray. Markaas wuxuu dhahay, "Keligaa meel fadhisaayo?" Haa, waxaan dhahay, intaan magaalada xaafadda iska fadhi lahay, nimankaana waxaan ka baranaya, aan dhahay, sida filinjeerada lagu sameeyo. Muddona waa joogaa, wax itusaayana ma arko. Bas maalinka labaad oo meesha igu soo maray, markaas wuxuu dhahay, "Neo, ma anagana maanta iska baratid, meel cidlaa iska fadhisaay?" Markaas waxaan dhahay, "Abaalaa ku haya haddii aa meeshaas i geyso, waxaas iska barto." Sidii aa meesha aan u tagay. Kadib anoo sidii u joogo, kadib Maxamed iyo waxaa isku fiicnaayeen, sida aan umaleynayo, xaajiga. Markaas wuxuu dhahay, "Ninkan markhaati aan kaaga dhigi." Markaas waxaan dhahay, "Markhaati ama dhib iiga imaadaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Wax dhib kaaga imaanaya maahan ee markhaati u noqo. Ninkan intuu meel kale tegi lahay, macaamiil meel kale aan kasoo jeediyi waaye, markhaati u noqo. Wax markhaati oo wata ma leh." Wuxuu nagu xujeenoo haddii markhaati aa ii buuxin karin, nootaayo kale waa helaa markhaati ii buuxinayso.
Sheekadaas cidda ay dhex maraysa yaa waa?
Waa Maxamed. Inta ninka saas i dhahay Maxamed waa.
Maxamed ke?
Ibraahim walaalkiis.
Ibraahim walaalkiis waa.
Ha.
Ninka cid kale meel macaamiil kala yimidna yaa waa?
Ma ku fahmin.
Hadalkii dib igu celi, wax soo gadaal u noqo.
Waxaa ku dhahay markuu i dhahay markhaati noqo, waxaan dhahay, barnaamijkan markhaatiga, markhaati maba aqaani, maa iga dhaafti? Markaas wuxuu dhahay, "Wax dhibkaaga imaanaya maahan, ninkan nin macaamiil eh waay, nootaayo kale intuu aadi lahay, ninkaan anaa soo leexiye, nin oo markhaati u noqo."
Waa fahmaa.
Wax dhiboo kaaga imaanaya malaha.
Ninka la soo leexiyey oo nootaayada kale aadi lahay Raaga miya?
Ha.
Maxamed Jimcaal Raaga?
Ha.
Ha, okay, haye.
Inta badanaa saasaa markhaati ku noqonayna. Markhaatiyadana waxay ku bateen mudo guddoomiye waadkii ku jiraa, soo maa? Markhaatiga ani Ibraahima ku qoran. Qofka kale markuu imaado, markhaati moota hadduu dhaho, ilaan xogta oo wakiil kale la bedelaya, soo maa? Markhaatiga sideeda ha lagu dhaafaa nala dhihi jira marka anaga.
Idinkina waa joogtiin, waa saxiixi kartiin.
Maadaama ku jirtiin, tii hore baa ku jirtiin, tana meesheeda ku dhaafa. Marka marmar aa nootaayo ka xanuunsannahayna waa jirtaa, iska maqannahay. Markaas qof kalea lagu qoraay. Qofkii wakiilka oo markhaati watana asaaba dhihi jira, "Ani markhaati dhankeyga qofkaanaa wataa, ha laga dhigo." Qofkaan wadaninna oo dhaho, "Ani meel kalea ka imaada, degmo kalea ka imaada, markhaatina saacaddan ma helaye," iyo noqda isaga naqanin.
Okay. Dadka markhaatiga u naqaysiin marka mood aqoonsan kartaa?
Maya, adi ku jirtidaab ma sheegi karin.
Ma sheegi karta. Okay. Dad aad taqaanay oo si shaksi ah u taqaana ma ku jiraan oo garan karto caadi ah oo xaafadaha isla joogi jirteenoo si uunad u taqaan?
Maya, wax aqoon gaara oo lahay ma arkin ilaa.
Ma jirto?
Maya.
Marka inta adiga aad ku saxiixan tahay, dadkooda weji ahaan ma aqoonsan karto?
May, wajahaan mida aqoonsan karo maaha.
Haye, su-aal haddaa qabtin. Haye, iska fariiso, fariiso. Mubaarak. Mubaarak, soo dhawow. Magacaago saddexan?
Mubaarak Maxamed Xasan.
Mubaarak Maxamed Xasan miya? Mubaarak, dhaar maa isku difaaci mise dhaar laan?
Daar la'aan isku difaacaya.
Mubaarak, maxaad barata adiga?
BA Business Relation.
Business administration, jaamacadee?
Jobkey.
Jaamacad Joobkeed ka baxday. Sanadkee ka baxday?
2016.
16aad ka baxday. Doctor Cabdiwahaab mis taqaanin?
Maya.
Intee isku barateen?
Aqoon iskuma lihin.
Intee isku barateen?
Kee?
Doctor Cabdiwahaab.
Aqoon iskuma lihin.
Maba istaqaanin ilaa hadda?
Maya, meesha la isku baranay bes, xabsigaa leh.
Xabsigaa isugu timideen?
Haa, macnaha marka hore waxaan isku baranay.
Maya, iisug, iisug, iisug. Su-aashii aan ku weydiiyey, Doctor Cabdiwahaab ma istaqaaniin?
Ma is aqoon Cabdiwahaab, aqoon iskuma lihin.
Xabsiga ka hor wax aqoonayso ma lahayn?
Waxaan isku aragnay nootaayada uu leeyahay isagu.
Haye, aragti bisay ahayd, aqoon kaloo hadda ma hayn?
Aqoon shaqsiyan iskuma lihin, macnaha shaqadaas oo inuu qabtay bis aan isku baranay.
Nootayada maa ka shaqaynaysa adiga?
Maya.
Haye, maxaad dukumentiyadan qayba saxiixdaa ku jira miya?
Haa.
Haye, bal noo sheeg see u saxiix.
Waxaan macnaha kusoo gala aniga dad ehel qaraabanahay baa jira, laba maamo. Marka waxay dhaheen, niyow baan yiraahdo ii sheeg, waxaan aadaynaa Xamarweyne oo tahay ku taalla. Marka waxaan doonaynaa markhaati inaad noo noqotid, lacag baan kala dhiganaynaa.
Lacag?
Baa meel kala dhiganaynaa, dad baan nala dhoofinayaa. Waa soo raacay aniga, waa imaanay. Markaas xataa isagoo saxiixaya la arkay aniga, laakiin aqoon kale uma lihi. Sidaas awgeed marka wuxuu noo qoray heshiiskuu qoray, dadkana ehelkayga ahaayeen oo waa wada soconnay. Marka meesha imaanaynay saasaan isku baranna. Anigana waxaa lagu qabsaday, anigana baa yidhahday ish waxaa lagu qabsaday, maxaad u noqotay dadka ehelkaada maqaati.
Okay, dhib male, wixii loogu qabsaday. Dadka oo aad sheegayso, labada qof mis taqaanaan?
Waa is naqaanaa.
Magacooda ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Haye, noo sheeg.
Shukri Nuur Abikar, Ruqiyo Cumar Maxamed.
Yaa loo dhoofinayo?
Wiiliga gabar.
Ya?
Wiiliga gabar.
Labadooda wiil iyo gabaray kala lahayd miya?
Haa.
Wiilkiiyo gabadhi ma nool yihiin?
Way nool yihiin.
Intay joogaan hadda?
Way joogaan.
Xamaray joogaan?
Haa.
Dadkii baxa ma ahan?
Maya.
Wiilkee gabadha magacooda noo sheeg horta. Labada maamo noo sheeg magacooda.
Shukri Nuur Abikar.
Haye, maamada kale?
Ruqiyo Cumar Maxamed.
Ilmahooda noo sheeg iyo say u kala dhaleen ama say waalid ugu yihiin.
Okay, waxay waalid ugu yihiin
Shukri.
Waxay dhashay Falastiin.
Ya?
Falastiin bay dhashay.
Falastiin.
Hooyadeed way, haa.
Falastiin wax loogu dara ma taqaan?
Yuusuf Maxamed.
Haye, Deeqo, Ruqyo.
Ruqiyo Ramadaan Maxamed Cumar eedii u tahay.
Falastiin, Shukri Falastiin ay dhashay. Hooyadeed waaye.
Haa. Haa.
Laakiin Ruqyo Ramadaan waxay u tahay
eedo.
Falastiin iyo Ramadaan waa joogaan?
Way joogaan, haa.
Xamaray joogaan?
Xamadhay joogaan.
Lacagtoodii awd?
Lacagtoodii waa macnaha waxay taallaa Dahabshiil.
Haye, Dahabshiil.
Nin la yidhahdo Maxamuud baa haya.
Haye, hadda ma haya?
Ha.
Weli lagama qaadin?
Macnaha waa weli lama qaadin.
Mana bixin?
Macnaha waaba la xirayba, ma is arkinba. Qaab baa loo xirana, qaab loo xiraa weyne.
Ya.
Macnaha waa la xiray.
Qaab loo soo saara ma jirto maadaama
Qaab loo soo saar ma jirto dhan.
Maxamuud Isaaq. Maxamuud, haddaay waxaad sheegtay akoonkaaga wax lacaga inaynu ku jirno, dadka aad kala dhammaateen. Ninkaana wuxuu sheegaa laba qofood oo Falastiin iyo Ruqyo Ramadaan la kala yidhaah lacagihii ay dhigteen Shukri iyo Ruqyo inaad adiga hayso.
Macnaha ma ahan lacagta Jimcaale xaggiisa ma ahan lacagta. Shaqada Jimcaale ma ahan.
Haye, intee ku timid?
Ya.
Shaqo kale miya?
Shaqo kale ah.
Hoosay u taaba, noo sheeg shaqada kale.
Ma macnaha shaqada oo Jimcaale xaggiisa howlo oo hayo ma ahayn. Jimcaale howl oo hayo ma ahayn.
Maya, noo sheeg, noo sheeg lacagtaas iyo xogteeda.
Macnaha dadkaas Macnaha hawl oo Jimcaale u hayo ma dad kale hawl u hayo.
Shaqadaas ka timid. No, dadkaas kale iyo wax noo sharax, noo sheeg.
Dadkaas kale wiil hadda maqan oo waxaa la yidhaha Maxamed Cusmaan aa howl u hayay.
Yaa idin keen ninkan? Yaase idin wadaayey? Labadan gabdhood yaa wadaayey?
Waxaa noo wadaayey macnaha ilmaha ay wax la xiriir nin bay la xiriireen.
Ya.
Ilmaha macnaha waqti dadka waa dhalinyaro waaye. Marka waxay la xiriireen nin baa la xiriirnay dheheen oo meel la yidhaahdo Mayota oo Faransiiska ah na geenaya. Markii waalidka u sheegeen, waalidka anigu ii sheegay, waxay dheheen, waxaan ku dhahay see macnaha baaka meesha loo geenayaa? Waxay dheheen macnaha nootaayan kala qoranaynaa, lacagtana meel baa kala dhiganaynaa.
Okay, qolada nootayada aad kala qoranayseen oo wiilkii gabadha idin wadi lahaa yay yihiin?
Nin la yidhahdo Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar nin la yidhahdo?
Haa.
Oo aan ahaynin Raagi, Maxamed Jimcaale Raagi aan ahayn?
Haa.
Maxamed Cumar xaguu joogaa?
Wallahi markaas ay ugu horreysayba, maalinta ay ugu horreysayba nootayada isku aragnayba.
Maxamed Cumar xaguu joogaa?
Wallahi meeluu joogo ma oga ani. Maalinka lasoo xiray ugu dambaysa warkiisa.
Akoonkaaga hadda ama dadkaan lacagta u hayso oon Jimcaale ahayn ama Maxamed Jimcaale Raagi aan haynin, intee leeg waa?
Labadan qof bisle waa.
Ya.
Labadan qof bisle u haya.
Ninka labadan qof keenay say isku barateen isaga?
Wallaahi waa ani ayagoo socdaana ii yimideen ani.
Dadku adiga waa ku yaqaanin miya?
Ayagoo socdaana ii yimideen. Ayagaa isugu sula ka yimid ayagoo socdaan.
Dad kalood la macaamisho oon ahayn labadooda ma jiraan?
Maya, maya.
Iyaguna iyagoo socda ku yimid?
Maya, maya, ninkaas gaarka bisle.
Akoonada lacagta dhigto meeqo waa?
Waxaa waaye kan Salaama.
Salaamata kor ka sheeg.
33.
Haye.
45 00 50.
45 00 50.
Ha.
Kan kalene?
4485. Kaas waa Dahabshiil, wax ma dhigo hadda.
Dahabshiil miya?
Ha, wax ma dhigo laakiin.
Oo kale. Haye, keed dhigtaa marka lacagta?
Ya.
Keed dhigtaa?
Labadan qofood lacagtooda anaa si gaar u haya.
Akoon ka yaallaan?
Ya.
Akoon ma yaallaan?
Mama, si gaara u haya.
Kaashid ku haysaa?
Ha.
Akoonada lacagta dhigto ma kan Salaama mise Dahabshiil?
Kan Salaama aa dhigi jira.
Kan Dahabshiil waxa ma dhig?
Maya, maya, maya.
Ma hubtaa?
Maya, maya, kan Dahabshiil waxba ma dhigi.
Halkan cid fadhiso oo lacag laga hayo ma jirto? Istaaga ciddi lacag laga hayo. Suga, istaaga lebis meeshiina taagnaada. Maamada geeska jirta, geeska maamada, haa, yaa ka haya lacagta?
Yaa kaa haaya lacagta? Yaa kaa haaya?
Maxamed Jimcaale baa lacagtayda baan u dhiibay, Maxamuudna akoonkiisu lagu shubay.
Okay, maamada kale u dhiib. Adigane?
Maxamed Jimcaale Raage.
Aa kaa haya lacagta?
Aa iga haya, Maxamuudan u dhiibay.
Haddana wuu hayaa?
Haa.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud Jimcaale Raago aan lacag iga haayo oo $8,000 ah aa iga haayo. Kan kalena waxaa waaye Maxamuud, kan kale waa Maxamuud.
Ninkaanana loo dhiibay?
Maxamed Jimcaale Raag iyo Maxamuud waa lacag.
Okay, maama, lacagta adiga meeqa waa? Maamada dhexe, sug sug, cadadka lacagta laga hayo.
4500.
Adne?
4500.
Haye, gudbi marka.
4500.
Hadal.
Haye, adigana?
Lacagaa iga maqan.
Yaa kaa haya lacagta?
Maxamuud iyo Maxamed.
Haddana waa lagaa hayaa?
Haa.
Yaa kaa haya hadda?
Maxamuudaa u dhiibay.
Okay, haye, ka gudub. Meeqa waa lacagta? Sheeg.
5.
5000.
Haa.
Haye, adiga?
Ana lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaad u dhiibtay?
Maxamed Jimcaalaa u dhiibay, Maxamuudaana loo dhiibay.
Maxamuud ahaaye?
Haa, Maxamuud ahaa.
Haye, qofka kale. 5000 waa lacag soo ma? Haye, haye.
Waxaa iga haya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
5000 oo lacage waaye.
Yaa kaa, yaad la heshiinaysa?
Waxaan la heshiinayay Maxamed Cumar, anoo Shukri Nuur Abikar eh.
Maxamed Cumar?
Haa.
Oo ma ahan Raaga maaha?
Maya, Raaga ma aha, waa maqanya ninkii lacagta aan la heshiiska la galay, laakiin ninkaasaan akoonkiisa ku shubay.
Okay, haye, qofka ku xiga.
Anigana Maxamed, muxuu ahaa magaciisa? Maxamed Cali, Maxamed Cali aa iga haya lacagta, 5000 oo lacaguu iga haya.
Yaa kaa qaada lacagtoo kuu dhoofinaya?
Asaga.
Qof
Maxamuud asagaa iga qaaday, akoonkiisaa ku tuur.
Yaa cidda wax kuu dhoofinaysa yaa waay?
Asaga laftirkiisa.
Raaga adi ma taqaanid?
Haa.
Maya, cidda oo wax kuu dhoofinaysa.
Ya, Maxamed Cumar Raage moo aha? Ya, Maxamed Cumar.
Cidda qofka kuu dhoofin rabtay magaceeda yaa waa?
Haa, Rabadaan Maxamed Cumar.
Maama, waxaan rabaa lacagta u dhiibtay?
Hee. Lacagta?
Ha, yaa loo dhiibo haay hadda?
Maxamed.
Maxamed ka heed?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali yaa haaya?
Haa, aa ii haya lacagta, akoonkiisa ku tuurtay.
Cidda qofka kuu dhoofin rabtay yaa waaye?
Maxamed.
Maamad hadda miya?
Maamadayda waaye, haa.
Okay, soo gudub, iska daa, iska daa.
Caale.
Okay, annaga dhum.
Waaye.
Sug sug. Maamo kale maa ku jirta gadaal?
Ah, Shukri macnaha.
Maama waa hadasha taas. Taagnow dhe. Sug, haye, adiga?
Maxamed Jimcaale Raage aa lacagta hayo.
Lacagu kaa lagaa qaada?
Haa.
Haye.
Maxamuudaa loo dhiibay.
Meeqa waa?
4000.
4000. Okay, haye, nin cunugaa kale, yarkaa kale.
Aniga.
Lacagta yaa kaa qaada adiga?
Maxamed Jimcaale.
Maxamed Jimcaale Raage?
Haa.
Yaa loo dhiibay?
Maxamuud.
Lacagta awda hadda?
4000 waay.
Awda, awda.
Maxamuud waaya.
Asaa haya miya?
Haa.
4000 waa?
Haa.
Okay. Haye.
Maxamed Jimcaale Raage.
Aa kaa qaada lacag?
Aa iga qaaday 5500.
Haye.
Waa kay.
Yaa haye?
Asigaa iga qaaday, qofa u dhiibay ma aqaan aniga.
Haye, ninkaa kale u dhiib.
Ani lacagta waxaa iga qaaday Maxamed Jimcaale Raage.
Meeqo?
4700. Waxaa loo dhiibay Maxamuud.
Maxamuudaa loo dhiibay?
Haa.
Hadda haya?
Haa, asaa haya.
4500 waa?
4700.
Iyo 700. Ninkaa u dhiib. Wax dukumenti ma haysin idinka? Dukumenti qoran ma haysataan? Qof kasta way haysataa soo ma? Okay, haye, ninkaa u dhiib. Haye.
Haa, 13,000 aa iga maqan, waxaana lacagtaas ammaan ahaan igu haayo Maxamuud. Gabar yar ayaa lii wadi lahaa.
Haye, yaa kaa qaada lacag?
Lacagta halkan oo Maxamuud ahee ammaan ahaan u haayo.
Cidda gabadha kuu dhoofi rabtay awa?
Maxamed Jimcaale ma alla.
Muu kala.
Warqaddi ma haysaa?
Haa.
Okay, haye. Haye.
Hay.
Lacag ma hayaa dhahday?
Lacagta Jimcaalaan ku wareejiyay ani lacagta.
Ya?
Lacagta Jimcaalaan ku wareejiyey macnaha oo hawsha hayay.
Jimcaale, fadhiiso, fadhiiso, ma ya.
Maadaama hawsha Jimcaal uu hayay, Jimcaalaa u wareejiyey, akoonto akoon ugu wareejiyey.
Haye, dadkii meeshi ma la geeyey?
Ya?
Dadkii meeshi ma la geeyey?
Wallahi ma sheegi kartaas.
Waxaa ku qoran halkan, haddii dadkii meeshii loo rabo la geyn waayo, lacagtii waxaa loo celinaa ciddii laga qaaday. Dadkii meeshiina tageen, nin kale war ma ka haysaa?
May.
Ya?
May.
Haye. Labadaas qof markoo ehelka aheedeen adiga ee bisad keenta meesha.
Ya.
Labada qofoo ehelka aheedeen oo gabadhi wiilka loo wadaayo bisaa aad adigu markhaati ka taha?
Ha, lacagta bisa markhaati ka, wax kale markhaati kama aniga.
Wax kaloo markhaati ka taha?
Ah, kamana.
Haye, su-aalo ma weydiinaysaa? Haye, isku fadhiiso. Ciidan la wareysan maa ku jirta halkan? Kulli waa idin wareysta. Haye, sheeg, maxaa sheegi rabtaa? Microphone sii.
Gudoomiye, adaalna waa ka cudur daartay macnaha maskaxda.
Iska daa cudurdaarka, waxaa rabta inaad sheegto ii sheeg.
2012-kii ayaan ka soo baxay jaamacadda Al Um.
Jaamacadda Um waxaa ka baxda 2000?
2012-kii ayaan ka baxay.
2012-kii ka baxday.
Ha.
Waxaa ku qalada marka 2017-kii.
Ha.
Aad ku qalada macnaha?
Aan ku qalday, ha.
Okay.
Marka intaas waa mahadsan tahay.
Ka soo qab aamusa. Doctor Abwaad, adaa qareenaa soo ha labadiina waa okay. Okay, if kuwan si gaar igu hay. Maamooyinkaas fariista ha. Yah. Labada qofoo ka laga hadlaya adiga miya? Sug, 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 sug. Shukri yaawa Ruqoyane, hay fariista. Fadhiga maxkamadda oo saaka 3 saac iyo bar soo bilowday, haddana 7 saac ay tahay. Maxkamaddu halkaas ayay Kusoo afmeereysaa fadhiga maanta iyo dhegeysiga dooda iyo su-aalo weydiinta eedeysanayaasha. Fadhiga soo socda qareennadu waxay usoo diyaargaroobayaan, hadduu Alla idmo, in ay difaacooda soo gudbiyaan oo wixii documentiisa iyo wixii caddayna ay fadhiga soo socda soo gudbiyaan. Wixii ka dambeeyana waxaa la aadi doonaa wixii ka dhasha 16 faqrada labaad oo maxkamaddu ay aragto in 118 la aada ama 119 la aadayo. Hadduu Alla idmo, fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa mahadsantiin.